Go'aankii kugu qadhaadhaad noloshaada qaadato, Cabdowkee buu ahaa?
Dee qof adigu bal dukaanadiisii oo dhan intuu wada xidhay iyo bakhaaradiisii halkaa keligiis ka maray isagoon $1na haysan oo yidhi waxaad siisaan Yaxye Mustafe. Kowdhi ya. Yidhi oo halkaa ka maray oo reer le oo caruur le oo guri le oo guryo kala biiliya hadduu doono oo dee wax waliba saa usoo taagan yihin. Ya marka horeed haysatay maad ogeyn badee. Waxaanaad bixinaysa waxba may hayn dee. Marka aanad haynin, laakiin markay yimaadaan haddaan Ilaahay kula socon ma ka bixi kartid. Marka 10 caruur leedahay ama 8 caruura ee kira lagaa doonayo, ee iskuul lagaa doonayo, biil lagaa doonayo.
Adoo adduun oo dhan.
Haa. Ee tirahdo waxba Ilaahay baa keenaya.
Ood Ilaahay tala saarato.
Haa, dee Ilaahay kuma dayacayo horta, laakiinse fiisiyaro Canada baa soo baxay aniga.
Oo ah markaad go'aanka ay qaadanaysa inaad ka baxdo.
7 cishaan haysa duubey baan lahaa aad maxay haday Halkaas iyo habaysid oo caynkaas oo yaa.
Kasii gaarsii.
Dabadeeto waxaa soo maray isjimaaca ay Berbere anigoo ka yimid baan halkaa soo maray Burcada yar. Dabadeeto dadkii wada khamiis xidhan baan arko misaan al ma dadkani xaggii saa la yidhi waxa weeyaan isjimaaciyo waa kala wada gaar dadkiyo qolono qofna la qof maaha, la qolo maaha, la cid maaha, garasho la isugu mana Ilaahay dartii ba la isugu wada yimi. Oo adiguna xaggee tegeysa markaa gaarigaan dhex saaranay aniguna.
Oo markaa Berberaad kadib Hargeysa u socotaa.
Aan Hargeysa ku socda, haa. Oo adiguna xaggeed ku socotay? Halkaasaa tegeysa oo qaar baa sii xinaysanaya imika, haa.
Oo shoog u diyaar garoobaya.
Haa. Dabeeta shaydaanku ilaa ka awow ka awowna ogaa. Wuuna garanayaa dee waxaan markaad baxdo waxaad doonaysa xitaa wuu Haa, wuu cirfiida waa kabadda fadhiyo.
Wuu la socdaa.
Ma garanaysaa? Dabeeto waxaa lay soo diray, wuxuu yidhi wuxuu gartay in aan serious ba ka hadlaya dee. Dabeeto naftaydii labay noqotay, qayb xun iyo qayb wanaagsan. Dabeeto markaa adigu waxaad ka tegeysaa, waxaad tegeysaa halka, haa, oo waayahe. Markaa ciyaalkan yarya taadi horta haddaad waxaan iskaba daysaba Maxaa dhacaya?
Aad faraa ka qaadaba.
De maxaa dhacaya buu yidhi. Qaaqa mooye maada wax kalaba yaqaana xitaa wastaad ma tiidi xagga tegeysa horta iminkaad jaanis haysaaye inta tagto halkaa oo soo kala dhigto wax walba oo carabka soo mariso dhulka guri dhiso oo caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo yaa. Waxba ii sawir, haa.
Shaydaankii baa markaa leh.
Markaasaan waay markaad guri shan dabaqa ka dhisatid oo quraarada haddaan salaadba lagu dhex aqbalaynin guriga Markaa ma jaarkaad kusoo tukanaysaa yaa?
Muxuu tiri?
De marka run laga hadlayaan sheegaya. Ilan gurigii guriga laguma maydhayo xitaa. Maya, waayahay, markaasaad odhanaysaa xitaa sadaqaadaad tiraa bixi ma jirtay.
Wallahi kat.
Haa. Oo haddaad iska daysa miyaad dhimanaysaa? Waa kaa dhintay oo gaajo halkaa u dhintay baa la odhanayaa miya?
May.
May. Dabata shaydaanku waa kan wax kastay sawiree yidhi iminkaad noqonaysaa caynkan, markaad wax yar hesho kale ayaad waxaan dayn doontaa si aad taa u wadato. Hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Waxaa hore markay ma garanaysaa taa marka laga yimaado naftaydii labay noqotay. Dabeete qaybtii wanaagsaneed waxay tidhi oo markaan idhi oo haddaan iskaba daayay ka warran ayuu yidhi qaaq mooye maadaa wax kalaba garanaya dee wallaahi halkaa ku baktiy. Halkaa wuxuu ii sawiray dabeete halkaa ii dhigay ciyaalkii iyo waxaygii halkaa wada fadhiyo gaariga dhaafaaba uu leeyahay adeere lacagtaa yar naqaad ninkii wanaagsanaa baa dhalay yaa intii yareed buu intaa ii sawiray. Markaasaan idhi al oo deetana markaasa qaybtii wanaagsaneed baa iga hor hadashay.
Iyaduna hadashay.
Waxay tidhi oo Ilaahay adigoo caasiyuu sidan ku arsaaqayey oo markaad u toobad keento ku qadinayaa.
Xaashaa kalil.
Maya bay noqotay dabeeto markaasaan qaatay dabeeto.
Markaa dambe.
Ilaahay haa dee Ilaahay ku qadin maayo.
War.
Adigoo caasiyaya markuu saa ku arsaaqayay ma markaad hagaagtee Ilaahay ku hagaajiye ayaad noqonaysaa si kale miyaad ka liidinaysaa? Wallaahi kama liidinaysid.
May.
Haa.
Ilaahay waa cadaali.
Haa, markaa nolosha alxamdulilah Ilaahay baa haya arsaaqadan, Ilaahay baa haya. Kuwanna adigu maad biilin haddaad dhimatay yaa siinaya wax maad soo balaminaysay?
May.
Ilaahay baa u qoray.
Arsaaqadoodii iyo
Halkay maraysana Ilaahay baa adiga waxa laga yaabaa in Ilaahay kugu soo hagaajiyo. Laakiinse awoodaad adigu iyaga wax ku sii istiraahda xitaa ma lihidba. Wax walba Ilaahay baa, walaalo, ay gacantiisa ku jiraan.
Sax. Deedna markii baad ku dhawaaqda.
Markii baan haa sidaa idhi. Dabeetna markaa waxay ku dhacay ma taqaanaa?
Haye.
Ya, maxay ku dhici lahaa talo? Maxaa maxaad sodhan lahayd?
Dee kolley Yacni qof noloshiisa dee si toosa u wato oo sax markii hore weystay, markuu mar keliyaata uu kasoo digarogto, yani wejiyo fara badan oo
Hadda weli tii hore waan ku jiraa, hadda waan in gaadhigii saaran, laakiinse waxay isbedelay waa niyadda uun.
Niyadu.
Niyaddo keliya isbedeshay.
Waay, ii sii wadoo go'aanka gaadhi.
Waaya. Markaan intaasi dhacday, waxba dhugiga yidhi, waxaan arkaya wallaahi dhulkayga ka dhacay.
Gaadhigiina kama digin.
Markaan hadda idhi waa okay, markaasaan qaatay aan idhi, ayaan idhi bes. Waxaan noqdun mar waxaan ka fikirayay showgii yaraaye Nairobi.
Mee, Canada, Canada.
May, showgii yaraaye Nairobi markii hore waxaan ka fikirayay showgii yaraaye Nairobi, arooskii yaraaye Jigjiga, qoladii kale hawshoodii halkaas niyo caynka, tii kale halkaa, tii kale oo haddaad ila hadlayso halkaa fadhido goor dambaan kula haa, maxaad lahayd?
Oo xisaab isku dhufsanaysay markii hore.
Dee 100 waxbaa maskaxdii kaaga jira oo arooskii yaraa halkaa, maxaa yaraa halkaa, geybigaygu maa jooginba. Yaa. Wixii oo dhan mar haddaad dukaankii xidhay dabeeto, ma daasad caanaaba iga taalay baad odhanaysa, ayuu de odhanaya markaa miyaa?
May.
Ay, wixii ka weynaaba dee xidhmay. Haa, wa dhamaatay markaa, wixii oo dhan baa iga tegey dabeeto. Dabeeto halkii baan gaarigii baarkinka geliyey. Waxaan masaajidkii baan tegey, mid baa dabeeto kaxeeyey. Xagga hore iga soo geliyey masaajidkii, Sheekh Ismaaciil buu ag fadhiisiyey. Sheekh Ismaaciil baan saa u ag fadhiisto, wuxuu yidhi, adeer buu ku yidhi, ninkani fanaaniintii waaweyneyd buu haayo, wuu ka bax, wuu iska daayey, ducada ha loo raaciyo ducada. Ninkii unbuu indhaha kaga dhacay sheekhii.
Wuri maxaa
Waar yaqiin xumada dadka kala tagun buu yidhi. Ilaahay ha u naxariista, u dhintay iminkee. Yaqiin xumada dadka kala tag buu yidhi. Waar hadduu iska daayay isagaa laga ducaysanayaa, loo ducayn maayo buu yidhi. Kowdhe, waar adnaha ka soo fadhiista, agtiisan baan fadhiista. Ani odaygu hadal kululaa baan idhi. Dabeeta show isagaaba show xaqudirir buu ahaa, xaqudirir. Dabeeta wuxuu yidhi, dhegeysa buu yidhi, adeer, haddaad hagaagtana adaa lafahaaga u hagaagay, haddaad xumaatana adaa taada u xumaaday, cidna waxba ku kordhin maysid. Anigu mid baan samaynayaa, caagadaa keenay buu yidhi, caagadaas cashar baan kugu tufiyey, musuu ku akhriyey. Xoogaa ilaa rubc buu akhriyey malaha ya. Markaasaa yidhi, hoo, saddex jeer bismillah dhaho, kaboo Ilaahay ha ku ilowsiiye buu yidhi, oo kuma baahiye. Saan yidhi aamiin ku yidhi. Saan halkiis ka fadhiyey. Casharkii horta waxbuu ii tarayoo bahalladiin baan meelaha ka maqlayaa marmaroo daabiya waya artalo maxaa ku xigu maranaya talo ya waan yaabayana waa wallaahi wallaahi waa casharkii. Ilaahay u naxariista, ayaan dhawada xajka tegey, xabaashiisii baan tegey. Waan usoo faatixiyey sheekha. Nasiib wuxuu helay ninkaasi 60 sano ama 70 sannadood buu diinta ka shaqaynayay. Dabeete Ilaahay wuxuu abaalgud uga dhigay in ninkii uu salaatuleyl ku tukan jiray, ku daba tukan jiray, inuu kaasi meydkiisii ku tukado, xaramkana lagaga tukado, Khadiijana lagu agaaso ayuu Ilaahay abaalgud u siiyey oo aan boqoradii u helin dee Sacuudiga haystay. Ya ilaa nebigii haddii xabaalaha Khadiijo lagu aasayo wax xilligan dee wuu buuxsami lahaa bir iminku Buuxaa, markaasaa boos looga helay weliba kowdhe.
Wuu buuxsami lahaa mar hore.
Markaa waa ilaaha ilaahaas ayaa cadaaliya.
Maasha Allah.
Dee niyow markii ay saa ahayd xaafaddii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi waan tegayaaye, hawshiina waa faraqaaday baan ku yidhi. Shaqadii yaradeen hayey waan iska daayo, shaqadan kalaan imika bilaabaya. Dee waa khayr bay yidhahdeene, Ilaahay baad garanaysaa, annaguna intii yaradeedna siisay aad lahayd waxaan marka tagto dee Haa.
Isku sii dabara.
Annaguna intiina waan isdhaafinaynaa bay yidhahdeen. Kowdhi.
Sax.
Aynu meel ka wada jaan qaadno, Ilaahay aan is wada aragno. Marka horena xaafadda Ilaahay baa anigeeba iga yara duwayo. Ilaahayow ama sideeda ka dhig ama sidooda naga dhig bay lahaayeen. Kowdhi, toodii bay noqotay.
Maasha Allah.
Kowdhi, markaasaan waan baxay anigu iyo 40 cishaan baxay. Xaafaddii kumaan noqon halkii. Dabeeto masaajidada qaar ayaa maxay haday lix qof hadday ku tukan jirtay, dee marka lagu baxaa tuulada Saddexdaa cishe la joogo dadaal baa laga gelaya. Oo casarkii waa lasoo booqanaya dadka buka, xaafadaha lasoo booqanaya, dumarka asturka Haa.
Waa la iska warhaynaya, haa.
Maxaa yeelay dadka waaweyn ee aan soo kici karin ee qur-aan baa lagu soo akhriyay dadka xanuunsanaya. Marka tuuladii way wada gaadhsiinaysaa, tuuladii yareed. Dabeetna dadkii lixdii qof ee iman jiray waxaa laga yaabaa saddexdaa cisho gudahood inay 80 qof kusoo tukadaan tuuladii. Ha, iyadoo faa'iidaa dadkiina waa lasii ballaminaya, acmaasha halkaa kasii wada oo isbaraarujiya oo cibaadada kusoo xidhnaada ayaa la odhanaya. Tuulada ku xigta haddana la tegaya, saasaa loo soconaya. Markaa saasaa loo dhamaynaya. Marka noloshaba waa saa, waa arrin saa u socdo, ma garanaysa? Qaar baa dibadihii ku baxaya, markiisyadii kale ku baxaya, meel kasta ku baxaya. Marka shaqadu shaqo ciyaara maha, Cabdallow, adiga laftaada.
May usraacina, xaaji.
Ilan sidan ahaan maysidoo kolba qof, ma garanaysaa walaal?
Xaaji, waad iga warhaysaa aniga.
Haye, horta dadka waxaan u sheegaya, haddaa ka jartaan iminka waan la xisaabtamaya.
Way.
Dadka waxaan u sheegaya, Cabdalle, waxa insha Allahu aan dadka sidan iminka uu ii tuso, uu ii hor keenay yaa in isaga oo aan ama dusuud xambaarsanaado ama shandada ha sideeye, annagoo lugeynayna oo dacwad u soconnaa in la arko.
May, insha Allah waa Khasab.
Weliba waa ballan, waan soo tusanaa haddii aan Ilaahay ka dhigin maan sheegin.
Insha Allah, insha Allah, may waa ballan.
Ilaan amba waan kaa yeelay, adna wada gelaysaa.
Khasab weyn.
Oo war anigu waxaan ku dheeray weli ma taqaanaa? Annagoo socno jawladii ayaan maqaaxi galnaa, masaa dabiya waa hadeg waa bal ii jooji, markaasaan idhahdaa bal yaro jooga inaan artan anigaa ka imi, maasha Allah, walaalkeena ka wada dhegeysano kor. Markaasay yidhahdaan walaa maaha YouTube walaalkii malaha ya ariga waa laftiisi wallahi. Hadda wallahi inaanay dhagaha iga duweynba isaga weyaan waa laftiisi oo Ilaahay sidan ka dhigay inaad erina mariyo Ilaahay idinku dhaariye kowdhay. Masaajidka yar baa buuxsamay, wuxuu ku leeyahay sheekhii waa niyo tuulada yarna waa tuulo khayr qabtaba oo yaa waa tan masaajidkii wallahi way ku xidhantay dadka. Sumid yidhi waa muxuu ahaa, amiir kuma xidhna salaadne, ninkana meesha markii jawladda uu qaaday way soo ararkeen, isku soo sheeg sheegeenoo saasuu masaajidka ugu soo buuxsamay.
Ilaahay.
Markaasuu yidhi sidaasaaba lagu wadaya, adigaa dadka horgeliyaba.
Maye, anaguna.
Dabeeta 40kii cishaba dadka anigaa hor socday kolba meel kowdhay. Adiga markaa Cabdallow, iminkaba haddaad ka jartaan waan idinla xisaabtamaya niyow.
Maye.
Waan israacaynaa, dadkuna ha arkaan sidaad mikrofoonka caawa ii hor keentay in aad adiguna Ilaahay dartii sidaa ugu baxdo, aynu adigoo weliba aynu socno, anaa duubayaba weliba haddaan doono markaa ila imkaa waa isku tuur.
Waa sax wey, waa isku tuur.
Waa Ballan weeye.
Anugu waan ogolahay, waanan aqbalay, iyagana way wada xujeynay asxaabta, iyagana wayna wada raacayaan.
Sax wey.
Cid naga hadhaysaana ma jirto.
Maasha Allah.
Waan israacayna dacwadda.
Waa jamaaco dhane.
Haa.
War waa faa'iido markaa.
dacwadda shaqeynana, ma insha Allah, waa sax weyn. Iyaga maxaad fariin aad u marinaysaa hawada asxaabta dambe ee imika adiga heesahaagii dib uga saaraysa codkaagii iyagoo codkooda gashanaya?
Kuwa if iyo aakhiraba maan saamixin yaa.
Sax.
Ha iga cadhaysin, Cabdallow.
May, kaama cadhaysin.
Anigii baa isla dadka yaa ku ilowsiiya oo dee khayrkan dambe si ay kugu raacaan. Dadka horta waxaa ku lamaan shaydaan baa ku lamaanoo dabadeeto kii xaggii wanaagga uma leexni, ma garanaysaa? Ha, marka tani waa tan doonayna inaan baabino, tan kale aan soo saarno oo xagga wanaagga aan ku wadno. Weliba dhowaan haddii Ilaahay idhaa waan dadaalinay.
Insha Allah.
Waxaan doonayaa qur-aan badan oo aan duubay iyo qaar kale oo aan soo wadaba in aynu fasaxno. Kowdhe, haddii Ilaahay idhaa kuwaa waxaan leeyahay inaad Ilaahay ka baqdo, iska daaya inaad anigu waan daayay dee.
Insha Allah, iyagana fariintaas waan ku ballan qaadanaa inaan iyagana gaadhsiino, qof qofna aan u gaadhsiino insha Allah. Cabdow, waxaanu aada u xiiseynaynaa aniga iyo asxaabtuba bal codkaagii oo qur-aan aad ku akhriyeyso inaanu maqalno.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdow, kadib marka xaggii laga yimaado, imika wax shaqaamaysa?
Niyow, waxaan ka shaqaynayay Somtel muddo xoogaa ilaa dhowr sano, 2 sano iyo waxay ahayd. Imika ma shaqeyn maya. Meelna kama shaqeeyo, Ilaahay baa laakiin u shaqeeya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maytaas waa nagu waajib, laakiin haddii wax shaqaa ay fursadahaas aad hesho, waad shaqayn lahayd?
Waan shaqeynaya haddii Ilaahay idhaa.
Insha Allah.
Sokii waa in la xoogsadaa, waa min addiin.
Xalaal miiraad aad noqoto, aad dee aad shaqaysataa. Waa diinta barkeedba.
Aakhriya adduunba.
Aakhiriya adduunba.
Ugu dambeyntii, maxaad asxaabta iyo annaga iyo daawadayaasha maxaad fariin bartanaad noo marinaysaa?
Asxaabta waxaan u marinayaa horta asxaabtaydii xaqaygu lahayd ee hore, waa la kala horeeyaa. Asxaabtaydii aan soo wada inta badan da soo wada joognay, waxaan leeyahay de intaan ka badan wax haygu eegina, isoo raacade, ii kaalay, khayrka u kaalay. Inkastoo nimo badan oo aan ogahay dee oo qalbigooda fiican iyo ay jiraan. Waxaan leeyahay kaalaya, aynu meel ka wada soconno. Haddaad xidigihii geeska haydeen, xidigihii khayrka iyo xidigihii nebigaba waynu nahay kowdhe. Waana wada xidhiidhnaa insha Allahu. Inta kale imika soo gashayna waxaan leeyahay dee ha ku talax tegina haddaad gasheen bataaga. Kari maysaan baan u malaynayaa inaad ka soo baxdaan ood shaqadaa daysaan oo shaqo kala bilowdaane. Yaa.
Laakiin aan waxba idinka horreyn.
Weeyaane.
Inaan waxba idinka horreyn baan idiin sheegaya badlan.
Ha, ma jirto, ma jirto.
Ilaa.
Ha, waa xitaa tan wax ku tan ka soo shaqeeyo, xitaa cunto kamaan cuni jirin.
Maxaa dhacay?
Cid un baan u hayaaba, islaan yaroo jabtay iyo dad kale un baan wax u bixinay, akoon baan iska hayaba anigu. Waxayna waa waxaygii. Kowdhay, haleeli maysid, wallaahi, wallaahi haleeli maysid.
Waxba idinkama horreyn baad leedahay.
Ha, ma haleelaysid, ha.
Cabdihanow, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa wakhtigaaga quruxda badan aad caawa aad noo soo hurtay, walow ay xilli dambe ay tahay. Waana sharaf iyo karaamo. Annana adiguna waad na xujaysayo, insha Allahu kaa hadhi maynaan kulena.
Insha Allah.
Waanu ku garab taaganahay.
Insha Allah.
Iyagana fariinta waan gaarsiinaynaa, kuwaagii heesahaagii fadhfadhi jirina iyagana fariinta waan gaarsiinaynaa.
Hadii Ilaha yidhaah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdi.
Ha.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.